Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waxbarashada oo aad kala socotaan alaaba Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan waxaa idinkaga imaanayaa gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay, waxaana marti igu ah Axmed Khayr Daahir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaasna maamula xarunta Achiever Tutoring oo ku taala gobolka Minnesota, isla markaasna ku foogan waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Khayr ayaan waxaan weydiin doonaa su-aalo la xiriira waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo sida loo dhisi karo iyaga oo galaaskooda dhiganaya. Axmed, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Axmed Khayr Daahir waa kuma?
Axmed Khayr Daahir waa aniga, maamulaha Achievers Tutoring. Waxbarashada adiga wax badan baan kusoo jiray, ilmahena la shaqeynaya different yani capacities, ama public school systemkan la shaqeeyo ama directly anaga services aan u qabano. Marka qof yani waxbarashada ilmaheena wax badan ku jiray. Aniga waxaan ku dhashay Muqdisho. Markii aan ka soo qaxnay qaxootiyihii, waxaan soo marnay dadkii waxaan nahay ugu horreeyay Maraykanka soo galo. Marka ciyaalkii Soomaalida ahayd aslan baan ahayn oo haddana meesha wax badan joogo, middle school, high school, university meeshaan ku dhimay, meesha wax ku bartay. Meeshaan maarata waxaan ka graduateeyey Metro State University oo ku taala St Paul, Minnesota. Marketing iyo business admin aan soo qaatay. Marka I think for the past 15 years, ama public school systemkan ciyaalkii aan la shaqeeyo ama annaga aan other private maaratan waxbarasho aan u qabano, yani that waxbarashadaas ayaan ku dhex jiray iyo communityga wixii ku saabsan waxbarasho, ciyaal wax la barayo, inaan in that time aan ku jiray.
Achiever Tutoring waxaad nooga warantaa waxyaalaha ay qabatay iyo taariikhdeeda.
Wallahi, Achievers Tutoring waxaa la asaasay 2019kii. Pandemicgii baa si fiican u shaqaynay. Ilaa haddana maarataane caruur badan baan wax barnaa all over adiga North America, even like Africa. Marka ka horne hay-ad kale aan la shaqayn jirnay baa jirtay oo I think maybe 15 years ka hor shaqaynaysay, oo initially aan shaqo la bilownay, kadibna annaga la wareegna howsha.
Ilmaha Soomaaliyeed waxbarashada waa ku dhiban yihiin iyo dhinaca iskuulaadka. Xagee wax ka khaldan yihiin?
Niyahow, systemka waxbarashada Maraykanka ayaa wuxuu u samaysan yahay ardayga intii yani ilmaha intii isku fac ah aa la isla fadhiisinayaa. Problem with that is that ilmihii isku age ah waxaa laga yaabaa inayn cilmihin isku level ahayn. Ciyaalka qaarkood gurigooda English baa lagula hadlaa, ama preschool yani quality ayaa la geeyaa, ama akhriska ayaa loo badiyaa, ama maxaa tiradaa waalid baa la joogo oo homeworka ka caawin karo oo ilmahaasi yani sii dhisi karo. Marka early childhood education fiican ayaa lagu kala tegey. Sidoo kale ilmahan laisla fadhiisinayo oo isku levelka ahayn waxaa problemka kasii yani ka dhigayo more challenging, ilmihii waxaa lagu khasbayaa inay haddana wada socdaan. Africa haddii maaratan haddii aadan galaaska aadan diyaar u ahayn, it doesn't matter faca hadday fadhiyaan, waa lagu celinayaa, waa lagu soo dhisayaa, adigoo diyaar ah lagu soo diraya, soo mahayn? Meeshan every year waa laska kaa wadayaa, ama diyaar u aho ama u ahaan galaaskaasi. Marka ilmahaas lama qabsan karo haddii maaratan lasoo gaarsiin galaaskaasi, maaratan lama qabsan karaan. So inay age based education yani ciyaalka wax lagu baro waa challenge. Sidoo kale in la dhaho hal cashir wadaaga kulligiin oo haddana wada socda dhib bay ku tahay ciyaalka. Mida cashirka diyaar u ah oo rabo inuu dhaqso cashirka labaad yani diyaar u ah ama the next one or the one after that. Ilmaha qaarkoodna galaas way ku dhiban yihiin, waxay u baahan yihiin in loo tartiibiyo, lasoo kabo, lasoo wado. Haddii kaa la dedejiyona frustrated buu noqonayaa. Kii raba inuu dheereeyana haddii la celceliyo oo loo celiyo kuwii kale, isagana frustrated noqonaya. Labadaba way nacayaan waxbarashada, way give up garaynaya. Marka in a nutshell, systemka waxbarashada oo Maraykanka ama Canada oo leeyahay age base has kula fadhiisiyo waa laga fiican yahay, in our opinion.
Waalidka aan wax baran, iskuulaadkina ilmahooda ay aadaan gobolka Minnesota way badan yihiin, caqabadda qayb bay ka yihiin. Bal ayaga laftigooda ilmihii waxyaalaha la kulanteen, bal wax yar faahfaahin nagaas.
Wallahi waxaa jiro ilmo badan oo qur-aanka dhameeyo oo waalidkooda qur-aanka aynan dhammaynin ama aynan saas u aqoonin. It doesn't yani matter haddii aad adiga aad wax baratay ama aad barnin. Aan ku dhahna waalidiinta As long as aad tahay waalid yani qayb ka mid ilmahooda waxbarashadooda, ilmihii maarataane ay macallimiintooda maarata xiriir fiican ka dhexeeyaan, ilmihii tutoring fiican aad siin kartaan oo aad meel aad maarata ku qori kartaan, ilmihii aad supervise gareyn kartaan oo hubin kartaan inay casharada ay ka shaqeeyaan. As long as waalidka intaa laga helo, ilmahooda anything buu qaban karaa. Marka waalidiinta, maxaa tiradaa, aanan haysanin support oo ilmihii maaratan aasaaska kala dhiso sida tutoring quality ah, challenging waaye. One of the issues jiran waxaa waaye a lot of families duruufta qutul yoomkooda in raadsadaan miyaa waxba maaratan ilmihii in laga mashquulshan yahay baa ulmaasha. Marka there's a lot of parents oo ciyaalkii waqti badan aan isu helin. Marka hadday isu helaanne, haddaynan helin supportka u baahan yihiin oo ciyaalka la dhiso cilmiyan, challenging badan baa maartaan meeshaa ka imaanaya. Laakiin haddii waalidka la helo waalid yani ilmihii waqti gelinayo oo macallimiintii la shaqaynayo oo intaa joogteyn karo, annaga in experience waxaan aragnay ciyaalkaasi excel yani meeshii laga rabay bay gaari karaan, waana dhaafi karaan. It doesn't matter waalidka inuu wax yaqaano or not.
Waa gartay. Waxaad la baxdeen guusha meelinta ama ku celinta ama waxa weeye dib soo dhisidda ilmaha. Waxaa rabta ugu yar faa'iidooyinka ilaa iyo hadda aad gaarteen ama baaritaanada aad samayseen, wax idinkaga soo baxay?
Miyaho, wallaahi waxaan annaga qabanay ciyaal fara badan oo kala meel joogo, Maraykanka gees walba ama Canada ilaa iyo Africa. Waxaanan aragnay inaan ilmaheenna yani aan ka caawin karno inay iskuullada not only inay levelkooda anfacooda soo qabtaan, but inay ka hormaraan ciyaalka iskuullada ugu sarreeya ay noqdaan. Meelo badan ayaan ka soo saarnay, ma fahantay? Marka waxaa oo soo aragnay ilmaheenna tutor la'aan ama aasaaska in laga dhiso la'aan ma joogi karaan. Waxay u baahan yihiin some way oo ilmahaasi haddii la kabo, maxaa tirahdaa, waxaan aragnay inay maarataane everybody ka hormari karaan from our experience.
Waa gartay. Maxaad ku salayseen baaritaankaas?
Wallahi waxaan ku salaynay horta annaga ciyaalka imtixaana ka qaadnaa. Imtixaankaasi waxaan ogaan karnaa ilmahan, kaba soo qaad seven grade waaye, waxaan ogaan karnaa inta in leg buu ka yaqaanaa kindergarten language and math, first, second, third ilaa eighth grade. Hadday ka maqan tahay 10% classkan, hadday ka maqan tahay 20% classkaas, there's software see things annaga aan isticmaalno oo kambaniyada weyn tutoringka ay isticmaalaan oo ay ku baaraan ciyaalkan cilmiyan levelka ay joogaan. Marka waxaan raadinaa wax la dhaho gaps. Education ama learning gapskaasi waa waxa ilmaha horumarkooda ka hortaagan. Marka taa aan helno kabacdi baan waxu sameynaa arday walba waxbarasho oo khaasa oo loogu talagalay in baseka laga soo dhiso, lasoo kabo oo lasoo gaarsiiyo meesha laga rabay, lagana horumarsiiyo, ma fahantay? Marka there are tools that we use oo aan ku ogaano cunugan before aan dhahno plankan aan marinaynaa, horta maxaa challenging ku ah isaga.
Waa gartay. Ilaa hadda intee ilmood waxaad systemkiina waa system online ah oo ah qaabka fogaan aragga waxa ilmaha wax ku bartaan. Ilaa intee ilmood hadda gacanta ku haysaan?
Wallahi boqolaal arday baan hadda wax barnaa directly annaga. Laakiin throughout the yearska waxaan dhihi karnaa kumanaan arday baan soo saarnay oo all over jooga.
Oo Soomaali keliya ah?
Oo Soomaaliya, 99% Soomaaliya hadeer, yeah.
Waa gartay. Bal berigii COVID 19ka online-ka qaabkaad wax ugu dhigi jirteen iyo caqabadaha aad la kulanteen, hadday ahaan lahayd dhinaca waalidka iyo hadday ahaan lahayd dhinaca deegaanka hadday ahaan lahayd, bal waxay noo iftiimin.
Ni horta markii online la dhaho, annaga waxaan lahayn one of the most successful programs oo online-ka, because systemkan wuxuu ku salaysan yahay arday walba ina khaas aan wax loo baro. So macallimiinta iskuullada, for example, waxay isku dayeen inay Zoom galaan, laakiin fowdadii iskuullada ka jiray qaarkood Macallimiinta iskuullada ee fowdadii ka jiray iskuullada ayay waxay la galeen Zoomka.
Macallimiinta?
Marka waalidiinta badanaa Zoomka meeshaas bay xoogaa phobia ka qaadeen. Maxaa laga arkay? Hal macalin oo 20 cunug meel intuu isugu keeno, 20-ka cunug 20 guri oo cunug walba walaashiis ama walaalkeed ka yar meesha ku oynayo ama ku qaylinayo, shanqar iyo buuq ka socdo, oo hal cashir macalinka uu jeedinayo, laleeyahayna kulligiin halka cashir qaata, buuq iyo qayli iyo ciyaalkii distracted ah. Marka taas baa negative light ee yani image ay ka qaateen online-ka. Laakiin annaga keena kaas cagsigiisa ayuu ahaa. Annaga wuxuu ahaa dhowr cunug oo macalinkii Zoom usoo galayo, arday walba one on one attention la siinayo, small classrooms, arday walba oo intii kan lala hadlayo ka kale wixii sii qabsanayo, yani wax nidaamsan.
Oo focus ah.
Berigaas dib u dhaca dadka Soomaaliyeed iyo awlaadooda ku yimid aad bay u ballaarneyd. Qiimeyn ku samayseen?
Wallaahi annaga waxaan aragnay one of the biggest damageka ciyaalkeena soo gaaray wuxuu ahaa waagii Covidka iskuulada la xiray, because really sanad or soba waxbarasho ay ciyaalkaas ay gadaal u noqdeen. Before waxay ahayd summerkii bay wax iloobeen ama aas aas fiican looma soo dhisin beginningka. Laakiin taas ilaa haddeer waxaa jira ciyaal fara badan oo kasoo kaban. As you know, hadda gobolkan aan deganahay, Minnesota, baaritaan baa dowladda imtixaamada ay qaadaysay. Waxaa la yidhi majority of ciyaalkeena way ku dhaceen imtixaamadii maarata dowladda ay qaadaysay. Waxaan u malaynayaa 87% ciyaalka Soomaalida khaasatan way ku dhaceen imtixaamadii laga qaaday. Taasina waxay ka imaatay dibdhici kusoo dhacay waagii Covidka oo uga sii daray inay dibdhac waagii hore before that jiray. Okay.
Waa gartay. Maxaad xalisan ilmihii dibdhacaas ay ku dhaceen?
Annaga hadda waxaan haynaa tartankeena horta annaga ma aha ciyaalka aan classkooda soo gaarsiino oo average ka dhigno. Annaga tartankeena waxaa waaye waxaa rabnaa ciyaalkeenna inay ka horeeyaan ciyaalka dhan aanan walba u tartarnaa. Ma fahantay? Bilowgii waxay ahayd, okay, ciyaalkan waan soo kabaynaa, gapkii soo galay ayaan ka soo kabaynaa, classkoodaan gaarsiinaynaa iyo inay isku fillaadaan. Ma fahantay? Haddeer tartankeenna waxaa waaye ama hadafkeenna waxaa waaye ilmaheena saan uga dhigi karnaa ciyaalka iskuullada ugu sarreeyo wherever that they are. Ma fahantay? So ciyaalka annaga aan hayno waxaan not only inaan soo gaarsiino classyadoodii, but hadda waxaan haynaa ciyaal yacni intaasoo sano ka horeeya classyadoodii. Marka waalidiinta Soomaalida way u baahan yihiin inay somehow ay yani inay helaan some way oo lagu soo kaba ciyaalkaas. Haddii lasoo kabin, waxa waye sanad walba waxaa loo sii dirayaa class cusub iyo cashir cusub oo kasii adag kii hore. Sida looga tegay baa lagu maarata noqonaysaa.
Waa gartay. Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkan ayaa maanta wuxuu idinkaga imaanayay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana marti ugu ahaa agaasimaha ee ururka ama hay'adda ee Guusha Meeriska, haddii aanu af Soomaali u bedelno. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay la kulmeen caqabado badan. Waxaana la dhihi karaa barnaamijka ilmaha in laga dabageeyo waxbarashada ama lasoo kabo waa barnaamij ay bulshadu u baahnaayeen, isla markaasna ay qoysas badan ay ka faa'iidi doonaan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti iigu ahaa Axmed Khayr Daahir. Waxaana bal mar kale aan weydiinayaa, ilmaha ka haray ilmaha kale sidee looga dabageyn karaa? Bal hooyada iyo aabbaha kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya bal u sharax.
Niyo waa very easy annaga dhinaceena. Wax yani adag bay dadku arkaan, laakiin waa very easy the way ciyaalkaasi loo gaarsiin karo meesha laga rabay. Awalan horta dhakhtar markaa u tagto, kanina kuuma qoray. Awalan wuxuu sameeyaa horta baaritaan buu sameeyaa. Waxaa la fiiriyaa horta maxaa ku haya, ama raajaa lagu saarayaa ama maxaa tiradaa temperatureka waxbaa lagaa fiirinayaa. Markii la ogaado sida lagu hayo wixii maarata wixii ugu habboonaa oo caafimaad ka heli lahayd ayaa markaa lagu qorayaa. Adiga marka plankaas baad raacaysaa. Hadii lagu dhahaa labadan kaniini subaxiina mid cun, mid galabtiina mid, biyaha badso, cusbada yare, plankaasaa raacaysaa. Marka expertkaas taladiisaa raacaysaa. Annaga waxaan expertise ku leenahay marka waxbarashada ciyaalka. Annaga waxaan leenahay awal horta inaan ciyaalkaasi imtixaan laga qaado oo la ogaado cilmiyan levelka ay joogaan, in arday walba loo sameeyo waxbarasho u khaasa oo loogu talagalay inay maarata wixii gap ahaa laga soo maarata laga soo dhiso oo classkiisa lasoo gaarsiiyo. The third step waxaa waaye ciyaalkaasi inay maarataane laga horumarsiiyo facooda si ay yacni always excel ay u noqdaan. Ma fahantay? Marka waalidka danaynayo awalan horta ciyaalkeeda inay fiiriyaan levelkooda, taasi free baan maarataane ugu samayn karnaa. Meelaha qaarkood $50 ama $90 bay ka bixinayaan calaa cunug. Annaga free baan ugu fiirin karnaa waalidiinta. Waan u daraasaynaa ciyaalkooda, waxaan u sheeganaa, okay, wiilkan intaasaa ka dhiman, gabadhan intaasaa ka dhiman, wiilkan gradekiisa ayuu joogaa, gabadhan gradeka dhinaca language bay ku horeysaa, xisaabta ayay u baahantay in laga caawiyo. So daraasayntaas waan u samayn karnaa waalidka, free waaye. Second of all, waxaan samayn karnaa macallimiintan inta u ballamino ayaan waxaan u samayn karnaa a session or two say barnaamijka ay ku fiiriyaan. Marka waalidka waxay dan ugu jirtaa horta awalan iska fiiri cunugaaga. It doesn't hurt. Cunugaaga cilmiyan levelkiisa ma jooga mise waa ka hooseeya? Haddii aad ogaato cunugii inuu maarata ka hooseeyo, dan intay problemka qabasho leedahay hadda inay qabtaan waalidiinta ayay dan ugu jirtaa.
Waa gartay. Qorshihiinu ma gobolka Minnesota keliya mise wadankiina waxbaa rabtaa inaad ka geystaan?
Wallaahi annaga adduunka qofka meel alle meeshu ka joogo.
Wuu heli karaa barnaamijkeena, ama online buu ku heli karaa, ama maarataane qaab oo macalimiinta uu Zoom kula kulmo ku heli karaa. Marka any yani wadan aad joogto yani waad ku heli kartaa barnaamijkeena.
Waa gartay. Hadda laakiin ololihiinu waxaad ii sheegtay inaad ka bilowdeen Maraykanka iyo Canada.
Maraykanka, Canada ayaa basic ugu weynaan maarata dadka ugu badan inay joogaan, haa.
Waa gartay. Intaad ku dhex jirteen barnaamijkan, maxaa wax caqabada la kulanteen?
Wax caqabad ahaa, wallahi one of the challenges oo aniga waqti igu qaadato waxaa waaye dad badan baa aaminsanaa online wax lagama baran karo. Marka waxaan nahay Soomaaliya, saacadaada Starbucks lagu gadanayaa, gaari iswada ayaa soo baxay, ma fahanteen? Marka adduunka waa inaan la jaan qaadno, kama hari karno. Artificial intelligence ayaa hadda socota magaalada. Marka ilmaheenna, ciyaalka berri ka maalin ay la tartami doonaan oo economigan ay kula tartami doonaan, tools isticmaalayaan waa annagan inaan isticmaalno oo ilmaheenni aan advantageka aan siino oo maarataane aan saa aan noloshooda aan ugu diyaarin. Technology cadow maaha, waa wax annagan anfacay, wax noo taraya. Marka waalidiin badan baa awalan hadda way soo yara fiicnaadeen, laakiin online wax ma laga baran karaa baa su'aal, calaama su'aal weyn ka jirtay. And those one of the challenges aan soo marnay. The other issue wuxuu ahaa ilmihiiyo u baahnaa maxaa tiradaa learning coaches and language barriers oo dhinaca waalidiinta maaratan ka jiray. Marka taasna there's a lot of mechanisms soo yani kusoo upgradeynay barnaamijka oo aan kusoo xalinay, whether ha noqoto communicationka, maarata technological barrier ha noqdo or other challenges that we can list. But alxamdulillah hadda qofkiina soo waco 7 days a week ayuuna helayaa, ama qof Soomaali af Soomaali kugula hadlayo oo kusoo ku qaabili karo ayaad helaysaa, ama English. Haddii technical issues uu jiro, qofku caawinaya 24/7 aad helaysaa. Marka there's a lot of challenges soo marnay, but alxamdulilah waan soo xalinay.
Waa gartay. Ardayga Soomaaliya jooga raba inuu soo galo guusha meerinta, see buu ula qabsan karaa?
Aad iyo aad. Wallahi sida kuwan hadda aan maartaan u qaabilno kale u qaabilaynaa. Arday walba imtixaana ka qaadnaa, waxaan arkanaa ardaygaas levelkiisa. Marka ardayga Soomaaliya jooga waxaan siin karnaa xisaabtoo kale, luqadda, English classes, science. Also waxaan haynaa Islamic studies program qofkii rabo oo grade 1 ilaa 12 ah. Intaas isugu daraynaa. So waxaa waaye waa full school oo online ah uu ka helaya ardayga jooga waddanka.
Xagee buu marka kala xiriiraya?
Website-keena ayaad maarataane ayaa nagala soo xiriiri karaa qofkii raba barnaamijka inuu imtixaankaas hadda freega uu qaato, ciyaalkiisa loo daraaseeyo. Haddii barnaamijka uu qanacsan rabo inuu maarata bilaabo, wherever uu qofkaasi joogo. Marka achieverstutoring.org ama haddii kale guul af Soomaaliya oo guul guul.us. So guul.us haddii qofka u yimaado website-keenu yimaan maarata imanaya, halkaasuu maarata more information ka heli karaa. Hadduu qoro magaciisa iyo phone numberkiisa, submit soo taabanaya, qof oo annaga naga socdaa u ahay.
Waa gartay. Anu soo laaban marka gobolka Minnesota, inta badan ilmaha markay waxbarashada ku dhacaan waxay u leexdaan dhinaca drugska. Caqabadahaas iyaga laftigooda maxaa u diyaariseen?
Wallahi anaga waxaan u aragnaa ilmaheena, horta Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi "quu anfusakum wa ahliikum naaran". Mas-uuliyad buuna saaray inaan annaga nafteenna iyo ehelkeenna aan ka badbaadino, aan badbaadino oo naartan ka badbaadino. Waxaan u jeednaa qofka, waxaan aragnaa ilmaheenna haddii waxbarashada ay ku adkaato, at some point way nacayaan, wayna drop garaynayaan, ma fahantay? Marka waxaan ka hortegaynaa ilmahaasi waxbarashada inaynan kusii adkaanin ee inay u fududaato, because haddii ay ku adkaato, at some point wuu nacayo, ka tagayaa. Markuu ka tagana waad garanaysa waxa sugayo maaratan streetska, ama waxaa sugaya gangs ama dad xun oo maaratan rabaan ilmahaas yar inay ka faa'iideystaan oo ka dhigaan qof yacni daroogad u gado, cadowgooda maaratan ula dagaalo, isagana maarata meesha ama addicted uu ku noqdo ama meesha dariiq lagu xabadeeyo. Waxaa sugaya askar aan u naxaynin oo xirayo. Waxaa sugaya dad ashkhaas yacni daycare camal dad maaratan ka dhigtay xabsiyada, prisonka oo yacni gaar ahaan u leh, waa private prisons oo sanadka lagu siinayo $42,000 calaa cunugii nolosha ka dhaco. Marka daday dan ugu jirtaa inay ilmaheenna ay nolosha ka dhacaan oo lacag ka sameynayo. Marka annaga see ilmaheen u badbaadin karnaa? Sidii Ilahna faray hadda inay maartaan aan ka hortag ayaa ka fiican ka dabatag. Hadda intay ilmaha xaaladda ilmaheena qabasho leedahay inaan qabanno oo ilmihii waxbarashadooda aan la dhisno, mustaqbalkooda aan la dhisno, diinta la fahansiiyo, cunugaasi maarataane Investmentiga lagu sameeyo. Haddii aan hadda aan iskaashano as a waalidiin Soomaaliya haddaan nahay, haddaan hadda arrintaa isku kaashano, waxaan aaminsanahay ilmaheenna waa badbaadin karnaa.
Qaybihii dambe barnaamijkaana soo gaarnay. Hooyada Soomaaliyeed ama aabaha Soomaaliyeed oo awlaadda haysta, haddii lagu yidhahdo la tali, maxaad samayn lahaa?
Wallah, waxaan dhihi lahaa, walaal, far keligeed fool ma dhaqdo. Aniga waalid Soomaaliyeed baan ahay, afar ilmo, afar ilmaan korsanaya. Waxaad dareemaysaan dareemaya anigana. Waxaa rabaa ilmahayga inay maartaan mustaqbal fiican yeeshaan, inay diin iyo dhaqan iyo maartaan wax walba yeeshaan, dadnimadooda inaan dhiso. Marka waxaan ku dhihi lahaa keligaa, maxaa tiradaa, challengegan ha yani ha qaadanin ee aan isku kaashana maartaan arrintan. Waxyaalo badan baan soo qabanay annaga oo ku anfacayo adig iyo ehelkaaga iyo yani ilmahaaga. Marka aanu iskaashano, ilmahena wada badbaadsano. Qof walba wuxuu ku fiican yahay inuu community keeno. Waa annaga, walaal, waxaan ku fiicannahay dhinaca waxbarashada, ma fahamtane? Ama ha noqdo maadiga ama ha noqdo Islamic studieska. Marka aan kula shaqayno, adigana la dadaal ciyaalkaaga, insha Allah. Haddii aad tahay qof yani natiijo doona, isbedel yani ama natiijo la taaban kara aad rabto, aan isku kaashano arrintaasi. Annaga dhinacaasi waan kaa qancin karnaa, waxbaan kuu soo saari karnaa. Marka keligaa ha isku day inaad la xarbiso ilmahaaga. Waxaa samaysaa, "Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun" baa layiri. Dadka khibradda u leh arrin walba ayaa wax lagu weydiiyaa, ma fahamtane? Aniga hadday noqoto gaari in la hagaajiyo, iskuma daya inaan hagaajiyo, mechanic iga yaqaanaan u geysanayaa, because waxaa ii daran natiijo. Waxaan rabaa problemka gaariga in laga xaliyo. Hara hafta wax walba in aniga aan sameeyo. Marka waxaan raadsanayaa dad hooshaasi ku fiican oo iga caawin karo. Marka maadaama annagaa nahay macallimiinta ilmaha waxbarashada ka caawin kari oo arrintaasi maarata kaa cover gareyn karo, aan wada shaqaynaan dhihi lahaa.
Waa gartay. Waxaad u istaagteen inaad ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha soo galootigaaba inaad hoos ka soo dhistaan. Sidaan la socono, dalkeenu wuxuu bursan yahay ilaa iyo 32 sannadood. Waxaa jira kuwa aan nasiiba u helinba inay iskuulka aadaan. Qorshihiina mustaqbal bal la wadaag bulshada Soomaaliyeed.
Wallaahi annaga hadda hadafkeena waxaa waaye, maxaa tiradaa, inaan wadankii aan tagno oo aan iskuullo aan ka furno all over wadankeena, dhulka Soomaalida degaan. Marka daas meeshaan u soconno inaan educationka aan ka dhigno accessible and also aan uga dhigno, if possible, free of charge, ma fahamtay? Marka big project aan wadnaa oo education aan gaarsiino every corner of Somalia meeshay degto. Marka that's something aan ka shaqaynayno, laakiin insha Allah tacaala waxaa waaye waanu gaaraynaa hadafkaas, ilaah hadduu yiraahdo.
Hadii la yidhaahdo. Markii dhinaca kale laga fiirsho dadaalkaas aad wadaan oo aad rabtaa inaad wadankii ku howlgashaan, waxaa jirtaa Wasaaradii Waxbarashada Soomaaliya wax xiriira mala leeyahay qorshaha ka
Niyahow, yar aan maarata partner aniga la ahay oo isla shaqayno ayaa xiriir toos la leh. Marka I know maarata annagana dee haddii ban mashruuc noocaas aan keenno oo ummadda anfacayo, I don't see any issues of why nolo maarataane aan u wada shaqayn la'aanahay, ma fahamtani? Marka waxaan rajaynayaa inay maarataane la soo dhaweynayo, annagana maarataane every institution oo aan iska kaashan karno hadafkan in Soomaalida, communityga Soomaalida wax la baro, waxbarashada laga caawiyo, waan soo dhaweynaynaa anyone oo hadafkaas naga caawinayo.
Waa gartay. Gobolka Minnesota waxaa ku nool Soomaali aada u tiro badan. Tirada hadda aad sheegtaan ilmaha inaad ka caawisaan, online ka caawisaan, waxaad ii sheegtay boqolaal inay yihiin. Intee, maxaan ku dhahaa, qaybood ama intee xafiisba magaalooyinkan ku leeyahay?
Xafiiskan wuxuu ku yaalaa headquarterkeena Bloomington, Minnesota waaye ayuu ku yaalaa. Marka saldhigeenna waa mid, wuxuuna ku yaalaa Bloomington, Minnesota. Marka we have other also partners oo aan hadda meeshaan aan joogno kale, one of our partner institutions, but saldhigeenna waa mid, wuxuuna ku yaalaa Bloomington, Minnesota.
Waa gartay. Maxaa ducsanta hadda aad ka qabataan gobolka Minnesota?
Wallahi problemkan oo hadda ciyaalkeena 87% inay imtixaamadii dowladda ay ku dhaceen, waxaan u aragnaa problem weyn. Waxaan rabnaa inaan maarataane aan problemkaas wax ka qabanno, dhinaca xisaabta iyo luqadoo kale, akhriskoo kale ciyaalka ka dhisno.
Annaga directly baan hadda waalidiinta waxoola maartaan na u barnaa ciyaalkooda. We're hoping to partner up with some schools, and marka and we'll be talking to some of the local charter schools soon, insha Allah. Marka waxaan diyaar u nahay yani intii qayb aan ka geysan karno inaan maartaan aan ka geysano issuegan ka jiro dhinaca yani especially gobolkeena Minnesota, oo saan yani numberskaas aan u bedelno for the better.
Shaqooyinka taa baaxadda leh oo aad wadaan yaadi ka caawiya?
Wallahi waalidiinta ilmahooda maal gashto. Waxaanu sameynaa annaga marka macallimiin baan hire garaysanaa, some of the best teachers, and marka budgetkaas ayaan u isticmaalnaa macallimiinta inay ciyaalkaas wax ku baraan. Sanadka dhammaadkiisana waalidka waxaan siinaa receipt for whatever they invested, and then education credit iyo wax maarata wixii ay ku bixiyeen ayay dowladda soo celinayso.
Waa gartay. Ilmaha aan helin tutor manaha ama kabidaas ama lasoo qaadayo ama waxbarashada aan helin, maxaa ku iman kara?
Wallaahi ilmahaas wuxuu la mid yahay ilmo aanan hingaada aqoonin oo la yiri galaas Qur'aan ah la dhex fadhiisiyo. Ilmahaasi weligii iskuma fillaanayo, weligii iskuma fillaanayo, waana sii adkaanaysaa. Haddii ka war cunugan hingaad aqoonin la dhaho lagu garaaca, ka war haddana cashar ka baxa, soo dhibaato maaha? Cunuga rafaad buu ku nool yahay. Marka cunuga aanan galaaska fadhiyo galaas unan fahmaynin, sanadka ka dambeeyana galaas kasii daran loo sii dirayo, ka dambeeyana mid cashirkiisa kasii adag yahay ilaa high schoolka, ma fahdani? Ilmahaasi waa laga tegay, futurekiisana is not bright. Marka aniga waxaan aaminsanahay tutor in ciyaalka baseka laga dhiso option maha, waa a necessity at this point, especially with COVID, iskuullada maartaan la xiray, summerkii waxyaalo badan la iloobay, gap yacni jiro. Ilmahaasi haddii baseka laga dhisin weligood isku filaanayaan. Marka waalid haddaan nahay, ilmaheenna wax u qaban karno, the best aan u qaban karno waxaa waaye in ilmahaasi aan noloshooda iyo mustaqbalkooda la dhisno, aan gaarsiino isku filaansho iyo iyaga inay horumar maartaan yani hore u socon karaan keligood. Haddaad maqasho cunuga homework help u baahan, wuxuu la mid yahay cunug aanan akhrisan karin homework, yani cashirkiisa, oo u baahan in loo meeriyo. Cunuga intii loo meerin lahaa waxaa u dhaanto, waxaa u dhaama in maartaan hingaada loo soo boobsiiyo oo la gaarsiiyo heer cunugaasi uu Qur-aankiisa u akhrisan karo. Sidoo kale aas aas yani buu leeyahay luqadda, bay luqadda Ingiriiska leedahay, xisaabtana sidoo kale. Haddii laga soo dhiso oo cunugaas asaaska laga soo dhiso oo lasoo gaarsiiyey levelkooda, cunugaas weligaa oo dambe bini aadan baahidiisa waa ka kaaftoomaya oo baahno isagaa socon karo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed maxaad leedahay? Fartiintaada u diris maxay tahay?
Walaalayaalow, ilmaheenna cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddii maanta wax u qaban weyno, waxaa waaye waa chance qaaliyana dhaafay, ma fahantay? Marka hoo iyo hiilo, hoodan ku fiicannahay, inta calal guriga taalo lacag baa laga soo bixiyey, ma fahantay? Marka ilmaha ha loo hiiliyo.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena waxbarashada waad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo idinkaga imaanayay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Intaan ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkan. Barnaamij lamid intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.